Danta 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 lama horanka, dugsi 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 nala shaqaysnimo, dadab aan wadaagne. Dunta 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 ma isku xidhanaa?
Danta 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 lama huraankiyo, dugsi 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 nolosha qoysnimo, dadaha wadaagne. Dunta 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 ma isku xidhanaa?
Danta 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 lama horanka, dugsi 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 nolosha qoysnimo, dadab aan wadaagne. Dunta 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 ma isku xidhanaa?
Danta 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 lama huraankiyo, dugsi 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 nolosha qoysnimo, dadaha wadaagne. Dunta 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 ma isku xidhanaa?
Dayax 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 dayaxii iftiimiyo, sida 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 ubax dilaacan, nimca dheema nimcoy ku daawadaayo.
Dabci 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 dabcigaaga wacanba, daada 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 dadayo asaga, liiban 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 kaga darbidaaye.
Dayax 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 dayaxii iftiimiyo, sida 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 ubax dilaacan, nimca dheema nimcooy ku daawadaayo.
Dabci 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 dabcigaaga wacanba, daada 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 dadayo asaga, liiban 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 kaaga darbida ye.
Danta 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 lama horanka, dugsi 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 nolosha qoysnimo, dadab aan wadaagne. Dunta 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 ma isku xidhanaa?
Danta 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 lama huraankiyo, dugsi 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 nolosha qoysnimo, dadaha wadaagne. Dunta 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 ma isku xidhanaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Odayada dhaqanka ee duubabka, salaadiinta, ugaasyada, cuqaasha, guud ahaan madaxda dhaqanka, culimada xagga diinta, madaxda xagga siyaasadda, dhalinyarada, culimada diinta, aqoon-yahanka, dhammaantiin, saraakiisha, cid kasta oo xafladda ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guurku markuu yar kala durugsan yahay waa laysku soo xamaan qaataa. Raalli ahaada haddaynu in yar kala habsaanay. Dee ilaa Nairobi safarku is soo haysto waxaa weeye xididnimadaa fogeyd, maaha kii Hargeysa ee laysku soo dhaqaaqaya markaaba laysku iman jiray. Taasaa keentay inaynu waxoogaa yar kala habsaano. Waa idinka raali gelinaya insha Allah.
Odayaal, gacmo furan baan dhammaantiin idinku soo dhaweynayaa. Waa mid ka mid ah madalaha dhaqanka ee sharafta iyo qiimaha leh, mid ka mid ah xididnimada abtirsiinta leh ee fog ee durugsan, ee gabadhuna ay noqoto safaarad caalamiya, wiilkuna uu noqdo markaa dee seedi caalamiya. Waxa weeye waqti dhow insha Allah ayaynu waxaynu yagleeli doonaa oo aynu isu dooni doonaa oo isku meherin doonaa oo isku guurin doonaa oo qoys noqon doona Guuleed Mahad Cawad iyo Nada Axmed Xariir. Dhammaanteen waxaynu wada nahay markhaatiyaal iyo ahlu sharaf lasoo marti qaaday oo halka kan guurkan ee ka soo wada qayb galay. Waxaa xusid mudan, guurku waxa weeye guur ay u dhan yihiin afarta beelood ee Dir, oo marna ay tahay isbarasho iyo isku imaatin, marna ay tahay Dir oo gorodda isgeliyey oo halkan maanta inan ku kala doonaya insha Allah. Wax badan baynu hayn dooxa labadiisa dhinac oo inan kala doonaya ama habla isa siinaya ama magaalooyinka gobollada oo inan isa siinaya, laakiin waxa weeye magacyadii beesha Dir baa halkan maraya, madaxdii dhaqanka ee Dir baa fadhida. Guud ahaanna waa la hadli doonaa insha Allah. Waxaan soo dhoweynayaa Maxamed Aw Cabdi oo ereyga isbarashada labada dhan odhan doona, aadna u soo dhaweynayay marti sharafta kala duwan oo ilaa xalay aan ka nasan. Soo dhawe, Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Khiyaarta iskugu timid halkan, sidaa uu sheegay Abiib, magacyada badan iyo taytalka badan ku timidana soo sharaftay, aad iyo aad baan uga mahadnaqayna. Waxaan leenahay Allah idinka abaaliyo. Sidaa uu sheegay, waxa aynu maanta halkan ku yegeleelaynaa insha Allah in Ilaahay isu barakeeyo inankaa iyo inantaa. Waxa weeyaan xagga barashada haddaan u leexdo, maanta halkan waa lagu dhan yahay runtii. Magacii weynaa sooyaalka ahaa ee Geeska Afrika ugu badnaa dadkiisii badankiisii intii Somaliland ka deganeed maanta halkan waa ku dhan tahay. Halkan maanta waxaa fadhiya dhaqankii oo laba qaybood ah. Sida la wada ogyahay, waxaa jira guurta Direed oo ka kooban 78 xubnood. Intii Somaliland ka joogtay badankoodii halkan ay joogaan. Midda kale, afartii madax ee Dir ka koobnayd inta ka nool oo curadkiisu yahay madaxweyne Dir, salaadiintiisii Somaliland maanta halkan ay ku dhan yihiin. Ninka inanta doonayaana waa curadkii madaxweyne Dir, waa Suldaan Xuseen baa inanta dooni doona. Waxaa kaloo fadhiya Madoobe Dir oo noocan Ciise u naqaana, inaguna halkaa fadhiya, geestaa soo buuxiyey. Madaluug baa fadhiya oo Gadabuursiiyo qola koonfurtaa degta oo Madaluug la yidhaha baa fadhiya. Mahadir baa fadhiya oo isna reeraha waaweyn ka mid ah, reer Sheekh Isxaaq, Surre, Biyo Maal, aad bay u badan yihiin. Guurkan waxaan u weynaynaa runtii reerka Surre la yidhaha reeraha ugu qaalisan buu ka mid yahay, ugu qaalisan buu ka mid yahay. Haddii meel walba aad tagto halgankiina raggii ku indhabeelay oo kaas ciid halkaa fadhiya, 75 baa kaga dhintay, SNM la odhan jiray baa ka dagaalamayay. Marka inaynu si weyn u xusno, soo dhaweyno inanka inanta. Inanka abtigii waa ka halkaa fadhiya, waa Ugaas Maxamed oo Sacad Muuse ninka dhalay. Inantuna waa Cali Siciid oo iyaduna waa waxa weeyaan, maxaanku idhahdaa, Mahadir labaduba. Marka hore barashadii kolley tafaasiisha iyo waxaa insha Allah intaa u dhaafi maayo dadkaa fara badan. Guurkan waxaynu saa ugu weynaynaa insha Allah inayn dhan marka laga eegana asal ahaan dee Sur xaggaasay ugu badan yihiin. Somaliland iyo Soomaaliya maanta wax kala doonaya. Inanku waa nin reer Somaliland, inantu waa nin reer Somaliland, inanku waa reer Soomaaliya. Marka sida uu sheegay waa qiimo weyn oo dee berri ka maalin marka xaggaa loo kaco inantu waa safaarado. Suldaan Bulbulow way kaa sii horeysaa. Suldaan Bulbulow, safaarad bay kuu noqon doontaa insha Allah.
U mahadsan yahay Maxamed Aw Cabdi. Haddii aan idin xusuusiyo, beesha Surre deynta ugu badan ee ay nagu leeyihiin ee aynaan xitaa bixin karin, 18-kii May, maalintii lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland ee sanadkan aynu soo dhaafnay 2022, Nairobi waa ogeydeen wixii ka dhacay, wacdarihii iyo xuskii iyo dabaaldegii.
Waxay ahayd mid beeshu ay ku suntan tahay oo ay soo qabanqaabisay oo ay mahadcelinteeda iyo mahadnaqeedaba leedahay. Hablo badanoo xitaa aynu bixinaa inoo gudi kari maayeen dee yacnihii dadaalka raggaasi ay u goleen munaasibadda iyo inta cadaawad ay u mutaysteen. Marka waxaynu u ognahay in aynu u muujinno, taasina waa mid meesha taalla. Intaa markaan ka imaado, hawsha dhaqankaynu geli doono, hadalladu xagga dambe inoo mari doonaan insha Allah. Rag badan baa halkan inoo fadhiya oo gabadhii iyo wiilkii, Ugaas Xuseen baa fadhiya, Suldaan Aadan baa fadhiya, nin Sheekh Alaxmar laydhaa baa fadhiya. Intaasi waxa weeye, haddii Alla kuu run yahay, waa intii xagga wiilka. Sheekh Yuusuf Cabdi Xoore oo warbaahinteennii waaweyneed iyo culimadeennii gabadha meheri doona insha Allah. Dhinaca kalena qoladii reer Xaaji Saalax baa fadhida oo haddii Alla kuu run yahay inantuna dee waa reer Xaaji Saalaxoo halkaana culimadii bay ka gashaa. Caaqilkii baa fadhiya, allahuma salli calaa Maxamed, Caaqil Faysal Xaaji Cali Bulbul Cabdi Madoobe oo suldaan sare ah fadhiya. Looma kala maqna, waxa weeye waynu soo dhaweynaynaa labada dhanba. Waxaan hawshii dhaqanka geli doonaa insha Allah. Dee inantiina siiya iyo idin siinay iyo maxaa ku doonaysaan markay dhacdee gacmuhu isdhaafaan ayaynu meherkana insha Allah bixin doonaa. Maxay Soomaalidu tidhahdaa? Inani inan kuuma noqoto ama wiil kuuma noqoto bale, laakiin wiil bay kuu keentaa. Marka walaalaheen Habar Yoonisna waxaynu leenahay, dee inantii wiilkaa quruxda badan bay idiin keentay, maasha Allah, wax wanaagsan bay keentay. Wiilkaa dee laandheeraha ah bay keentay ee Soomaali weyn iyo Somaliland isugu yimaadeen. Waa aroos yacnihii lagu kulmay oo kulmiye ah. Allaha barakeeyo insha Allah. Xidid weyne weeye waxaynu isugu nimi, xididkana Allah inoo sii ballaariyo. Waa wiil reer Soomaaliya oo Somaliland abti u tahay, waa wiil dira oo inan dira guursanaya. Dhinacii loo dhaqaaqaaba waxa weeye waa wixii Soomaalidu ay ku faani jirtay insha Allah iyo dhaqankii wanaagsanaa. Waxaan soo dhownayaa Ugaas Xuseen. Ugaas, halka madbalaha ii iman doonta insha Allah, weydiisashadaa dhici doonta, caaqilka ayaa isna bixin doona insha Allah.
Dhammaan golahan amba xafladdan sharafta leh ay ka soo qayb galeen salaadiin, ugaasiyo, suldaano, aqoon-yahan iyo egas wasiiro iyo maaragtay dad badan oo runtii xafladda si qiimala uga soo qayb galay. Marka hore waxaan leeyahay, anigoo ah Ugaas Xuseen Cusmaan Xasan, iga guddooma salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan waa xaflad qiimo leh, waa xaflad isu keentay afartii ilmo Dir. Runtii anigu aad baan maanta u faraxsanahay in aan ka soo qayb galo xafladdan, anigoo doonaya inaan abaal weyn oo nimanka maaragtay walaalaheen Surre igu lahaa aan maanta leeyahay inaan halkan ka celiyo. Maraan 1991kii oon tegay London, dadkii soo dhaweeyey ee sida fiican ii soo dhaweeyey Surre ahaayeen. 1982 oon Somali Airline ka shaqayn jiray, raggii markaa haystay Yuusuf Jaamac la odhan jiray, raggii shaqaday qore u horreeyey waxay ahaayeen nin Surraa buu ahaa, Yuusuf Jaamac la yidhaahdo. Maanta inaan xafladdan oo afartii reerba ay ku dhan yihiin inaan imaado aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waana waxaan leeyahay arrin noo bilaabantay, wadina doonno insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Dad badan waxay isweydiinayaan Ugaas Xuseen curad buu yahay. Afarta ilmo Dir markay soo yimaadeen, madaxweyne Dir waa lagu ictiraamaa inay noqdaan, hadday inan noqoto iyo haddii shir la furayaba noqoto, inay kow noqdaan. Waanay ku mahadsan yihiin haddii afartii ilmo Direed, sidaa Maxamed Cabdi sheegay, madaxdoodii dhaqanka oo dhammaystiran ay joogto maanta. Annaan jooga, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya arrintaas, waana godaaninayaa. Waxaan leeyahay xaflad qiime iyo qaayo weynla ayay noo tahay. Cid kastoo ka soo qayb galashayna waxaan leeyahay waa mahadsantii. Intaa kadib waxaan isu taagay in aanu aniga Ugaas Xuseen Cusmaan Xasan, madaxweyne Dirna maanta matalaya kow, inaanu weydiisano inantii anigoo matalaya inanka Guuleed Mahad Cawad Oonu u doonayna inaadna siisaan inanta Naada Axmed Xariir ayaanu idinka codsanaynaa.
Aad iyo aad horta marka hore Ilaahay baa mahad leh, Allaha ina karsiiyey isu keenay halkan inaynu howlaheena ku qabsanno. Allahaas ayaa mahad oo dhan iska leh. Mahadda labaad waxaanu celinayaa akhyaartan sharafta leh ee ugaasyada iyo salaadiinta iyo culimada iyo cuqaasha iyo cid walba leh xafladdan sida qiimaha iyo qaayaha badan uga soo qayb galay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ku salaamayaa nin walba teetalkiisa. Waxaa kaloo aan imaka hadalkii waxaa dee meel buu marayaa, imaka bixintii buu marayaa, faahfaahin kala geli maayo. Dhammaan horta marka hore waan idin mahad celinayaa dhammaantiin. Maanta halkan haddii ay isugu yimaadeen Dir oo dhani uu fadhiyo, Dir oo dhan waan salaamayaa. Kolley annaga waxaa noo yaro qaabilsan dadka dhexgalkiisa iyo ururintiisa qoladan reer galbeedka ee aan walaalaanahay, oo dadku way naga soo yaraa oo xaggan galbeedka ayay nooga yaro badan yihiin. Mar haddii iyagu dee noo magaranaysaay ay noo qaabilsan yihiin, si fiican bay u soo abaabuleen, si fiican bay qorshahana u soo dhigeen. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Intaa waxaan u dhaafayaa meherkii oo aan dee waxaan leeyahay bixintii oo aan ku dhawaaqo. Inantaa Nada Axmed Xariir waanu idin siinay, waanaanu idin meherinaynaa. Budh iyo qabiilaba waanu idin siinay, suraanu siinay, Guleed Mahad Cawad waanu siinay. Wixii barashaa iyo waxaana dee qoladana nooga wakiilo anigaa sheegay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa caaqil, waxaan doonayaa inaad meherkiina noo raacisaan sidaan ku dhamaysan haa oo na siisaan.
Waan israacinay, waxaan idhi waanu idin siinay, waanu idin meherinaynaa.
Maasha Allah. Intaasi waa yarad horti, waa 2000. Intana waxa weeyaan 30 milyan oo maaragtay. Taasna waa taas. Arrintaa iga guddoon, waa mahadsantiin dhammaantiin.
Waa kaa guddoomay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasi marka ay dhacdo ee gacmuhu isdhaafaan, waatii aan idin lahaa maxaa ku doonaysaan iyo waana kan bay hawsha noqotaa. Waxaan ku wareejinayaa markaa sheekha laftiisa oo meherkii insha Allah inoo xidha. Sheekhu marka uu meherka gunto ee uu xidhana, waxa weeye waynu wixii hadala ayaynu dib ugu soo noqon doonaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan kuu guuriyey inanta aan wakiilkeeda ahay ee la yidhaahdo Nade Axmed Xariir oo ii wakiishay wakiilu weliyuha alaqrab, meherka qadarkiisu yahay 250 garaam oo nooca dhexaa inaad siiso ayaan kuu guuriyey.
Waan aqbalay guurkanada.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi lana Muxamed bna Cabdillaah sala allahu calayhi wasalam. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. فهذه سنة من سنن الأنبياء والرسل وسنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال الحبيب: يا معشر الشباب، فمن وجد الأوب فليتزوج، فمن لم يجد فعليه بالصيام فإن له وجاع. وقال الحبيب أيضا صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم في يوم القيامة. وقال الله تعالى في كتابه المجيد: وانكحوا الأيام ما طاب لكم من النساء.
بارك الله لك وبارك عليك وجمع الله بينكما في خير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بارك الله لك وبارك عليك وجمع الله بينكما في خير، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
Nastoo lagu nagaado wada jiray nabadgala ayaynu leenahay insha Allah. Halkaa markay arrintu gaadho ee intaasi ay inoo dhacday, waxaynu samayn doonaa kolley kelmad kelmad iyo daqiiqad daqiiqad baynu is odhan doonaa insha Allah. Dad badan baa halkan iigu qoran, magacyo badan baa ii qoran, dir badan baa ii qoran oo maha iyo madaluug iyo haddii alla kuriyo muslim kaleba isugu jira. Waxaan soo dhoweynayaa Ugaas Maxamed Cabdilaahi oo mahadir magacooda ku hadli doona insha Allah, kana mahad celin doona kolley guurka iyo sida la isku soo hor fadhiistay, abtina noqon doono insha Allah.
Bismi illaah, athanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka koowaad, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa nimcada ayna siiyey iyo amniga iyo nabadda. Marka xiga, waxa aan halkan si miyo miisaan leh ugu mahadnaqayaa dhaqanka Direed ee maanta halkan iskugu yimid, siyaasiyiinta iyo brofeseerada iyo xildhibaanada Direed ee halkan ka soo qayb galay arooskan inanka aan abtiga u ahay ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Waxaa kale oo aan halkan ka sheegayaa inankaan abtiga u ahay inaan si mugya miisaanle u hambalyaynaayo. Inankaan abtiga u ahay Habar Walbaa dhashay, iyadoo Habar Walay dhashay haddana wuxuu ka guursaday Habar Garxajis. Labadaba wakiil buu u yahay, labaduba abtibay u noqonayaan. Waxa weeyaan si aad iyo aad iyo aad leh ayaan halka uu dhigay iyo siduu tolweyne carruurtiisii ugu sameeyey iyo abtiyaal weyn oo Garxajis uu abtiyaal uga dhigay, isagoo isagana awal dhalay. Waan ku hambalyaynayaa inankaan abtiga u ahay. Abti, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Somaliland oo dhan baa ayaa maanta aad u noqotay, ma garanaysaa, gacal waalid. Waxa ayaad carruurtaadiina abtibaad u samaysay, adiguna abtibaad lahayd. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa abti. Dhammaan marti sharaftana ka soo qaybgalista ay ka soo qaybgaleen waan ugu mahadnaqayaa, waanan u ducaynayaa oo waxaan leeyahay baaraka allaahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynahumaa fi lkhayr oo bilkhayr.
Idhahnaa Ciise Madoobe show waxa weeye waa Ciise Madoobada Cabdi Siciid Faahiye, wasiir hore oo dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Kelmaddii Madoobe ayuu isna odhan doonaa. Soo dhawow, Cabdi Siciid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horeyn waxaan salaamayaa caruuska. Waxaan leeyahay sidii aabtigii sheegay, marka hore waxaan kugu ducaynaynaa ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaanu soo noqdo xafladeennan maanta, sidaa la sheegay magacyeenu leenaho, magac dee cusub baa la igu yeedho, Madoobe Dir baa la yidhi, haddana intii aan garanayna xagga dambaa Ciise lagaga laray. Waxaan aada ugu faraxsanahay horta marka hore waxaa fadhiya madaxdii Dir. Anna in badan baa Dirka la soo shaqeeyey, waxoogaa yaroo ber dhaweed baan aada ula shaqeeyo. Ciisuhu dee aada ugu baahday Dirka ama Madoobe Dirba u baahday Dirka ayaan aada ula shaqeeyey oon isku xidhay tolka iyo Dirka kale. Marka horta marka iyagana aad baan u salaamayaa profesorka iyo Maxamed iyo raggii madaxda ahaa ee hogaaminayey. Marka xiga, maanta waa loo dhanyahay caruuskan. Waxa kulmisay Dir oo dhan sidaa la sheegay. Halkaa waxaa fadhiya macallinka iyagii aniga Maxamed, guddoomiyaha iyagii Cabdiqaadir Jirde, gaar ahaan baan u salaamayaa. Waa ninkii aasaasay Somaliland marka dhinacgaa laga yimaado, shuruucdii ugu badnayd golihii sameeyey ayuu hogaaminayey, dastuurka golihii sameeyey buu hogaaminayey, raggii dastuurka wax ka sameeyey buu ahaa. Annagu raggii dimuqraadiyadda keenay ee golaha iyagii beelaha Ku yimiday 2005-tii isbeddelka keenay baanu ahayn ee oggolaaday in la doorto cod iyo qof Somaliland u guurto. Raggii joogay baan ahayn ee aan baasha kusii dhegay markuu ina Riyaale nagu qabtay. Anagu waan jecleen kuraasta inaan ku fadhino, laakiin markaanu madaxweynaha Riyaale isqabanay, haddana waan oggolaanay inaan dalka ka saarno beesha oo dimuqraadiyadu guurno. Cabdiqaadir taariikh badan buu ku leeyahay, annagana waa guddoomiyaha iyagii. Golahaasna wuxuu ahaa qolihii ugu fiicnaa. Cabdiqaadir nin la ilaawi karaya maa intaasaan see ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay haddaan annagu nahay Maadir, hambalyo gaara baan u diraynaa, salaam baan idinkana idin wada gaadhsiinaynaa. Waxaan u malaynayaa waa xaflad kooban oo ku kooban uun arooska iyo de madasha direed. Markaa waxaan leeyahay labada dhinacba, hadday tahay Habar Yoonis iyo hadday tahay Surraba, labadaba waan soo dhaweynaa, waana salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inanta abtigeed ruma baan ahay oo inanka abtigii rumaanay. Inanku wuu ka ballaadhan yahay intan iyo Surre iyo caynkan iyo Mahadir. Inanku waa inan reer Hargeysa, raaskii ugu caansanaa reer Somaliland buu ka soo jeedaa. Kow reer Saalax yacniinuu ka soo jeedaa horta from the first. Waar may maqlaysaan? Hargeysa Maxamed Saalax Yacniile walaashii Aamina Saalax Yacniile ayaa ninkan ayaydii ah. Horta taasaa horraysa. Wakaa Maxamuud Maxamed Saalax iyo inanka aabbihii waa ilmaabti ruma. Waxaan ii sheegayaa aabbihii waa ninkii Somaliland baarlamaankii hore ku-xigeenka ahaa ee uga doodi jiray, ee uga hadli jiray, ee u socodsiin jiray. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay ha isku barakeeyo, Ilaahay cis iyo sharaf siiyo dadka iskugu yimid ee dhammaantii salaadiinta, odayaasha ee ab iyo asalba leh. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ina kale soo dhowow baan leeyahay.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ubad xalaala oo khayr qaba oo saalixiina Ilaahay kala siiyo, reerkii lagu nagaadee lagu nastana Alla uu ka dhigo. In badan waxaa lagu celceliyey Dir baa jooga, Dir waa joogaa, Daarood waa joogaa, cid inaga maqani ma jirto. Waa xafladdii iyo arooskii qaranka. Intaa markaan dhaafo, wuxuu ka soo jeedaa Sacad Muuse. Waanu ku haysannaa haddaanu Garxajis nahayoo, inantana adeer baanu ahay, inanta dhashayna walaalaanu nahay. Ila Faacuul adaan oo reer Faacuulle uu ka soo jeedaa oo taariikh adag iyo taariikh weyn bale. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad dhammaantiin idinku mahadnaqayaa reerka oo maanta oo Dir oo ah reer aad iyo aad iyo aad lafdhabarta Soomaaliyeed u ah, inaanu maanta xafladdan ayaanu ku qaabillo, iyaguna ay si fiican noo soo marti ay noogu soo marti qaad aan ugu marti qaadnay. In Ilaahay wixii ka dambeeyana uu tan kuwa ka dambeeya inagoo caafimaad qabna isugu keeno.
Waxa weeye waa Suldaan Bulbul Cabdimadoobe.
Marka hore dhammaan marti sharaftan qiimaha leh halkan isugu timi waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan u duceeyo qoyskan, aan ugu duceeyo ducadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo idhaahdo: baaraka Allaahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Halkan labada carruure aynu isugu guurinay ee imaka halkan aynu meherkooda ku xidhnay, waan hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waa laba carruur oo qoysas, qoys Islaam ah oo innaga ah oo maanta aynu halkan ku dhisnay. Waa laba carruur oo ubadkeenniya. Anigu inantana adeer baanu ahay, inankana dee waataa la sheego abti baanu ahay. Allah isu barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay noqdaan qoyskii lagu badhaadho ee lagu soo hirto ee ubad khayr qaba Ilaahay siiyo oo dalkooda iyo dantoodaba iyo dadkaba anfaca in Ilaahay siiyo, Allaha ka yeelo. Intaa waxaan ku darayaa, halkan inanta dee reerka nagaga guursaday waxaa la yidhi waa Dir, waa Surre. Dirka iyo Suraha iyo Dirku siduu u kala wen yahay ma naqaana annagu. Waxaase noo taqaana qoladan Habar Sacad Muuse oo markii hore waxayna xafidsiiyeen tii Sheekh Isxaaq iyo Haashimiyada. Tanna bal hana bareene, waxaanu leenahay macallimiin noo soo dira, tii Haashimiyada weli nagu xidhane, macallimiin noo soo dira ayaanu leenahay. Horta mee dee tii Haashimiyada annaga nagu xidhana, Sidii ay noo bareen qolada Sacad Musuba, kolba abtirsiimo noo samayso, kolba jahannam mariso, kolba meel noogu noo tidhaahdee. Maantana haddii aynu Dir noqonnay, bal macallimiin noo soo dirana barta. Mar labaad waxaan leeyahay baaraka allaahu lakum, qoyska aynu dhisnay, wabaaraka calaykum wajamaca baynakumaa bilkhayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marti sharafta, madax dhaqameedka, ugaasyada, culimmada, waan idin salaamayaa. Waa xaflad ducaawna. Mahad Cawad waa carruurtayda abtigood, reer Saalax Calina sukaaya keenay. Inankana waalid baanu noqonaya, abtina waanu ahay. Waynu ducaynaynaa, Ilaahay ubad khayr qabaa kala siiyo, kuwii isku badhaadhay isku barwaaqoba ay noqdaan, kuwii tolka isu soo dhoweeyey isu soo jiiday inay noqdaan. Abtiyaalladiina waa u ducaynaynaa. Dee waxaan waa duca uun. Inankana sidaasaanu noqonnay. Waa carruurteeda abtigood Mahad, anna isagana adeer baanu ahay. Reer Saalax yacni ilaanu wada nahay. Allah ha barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa meherka inankaan adeerka ahay Guuleed iyo inantamada. Waa madal kulmisay dad fara badan oo kala duwan. Waxa weeyaan waa xaflad sharaf iyo maamuus bay mudan yihiin arooska wiilka gabadha loo meheriyey. Annagoo aabihii baanu saaxiib nahay, waana nin aanu ehel iyo qaraabo nahay. Dhammaantiin dadka ka soo qayb galay aad baan ugu mahad celinayaa, waanan idin salaamayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha isku barakeeyo reerka, khayr iyo caafimaad iyo cibaado iyo waxaan u warajaynaynaa barako. Waanad salaamantihiin dhammaantiin. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin.
Ha noolaato. Wiilka gabadha guursaday waa nin Suraa, awowgiis waa Duqcawad Xamar labaad baa markii yidhahdo waa ninkii dadka soo geli jiray. Awowgiisna waa ambaashadoorkii ugu horreeyey Soomaaliya, Cabdalle Mahad Cabdalle Cawadna waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee magaalada Muqdisho, waa safiir Somaliland ah. Hooyadiisna waa Gurgure. Aniguna Mujaahid Siciid Dhool baan ahay. Meelma kala yahda Cali Siciid ha noolaadeen, waa gobgobi dhashay inanta abtiyaasheed oo ah Gumbuur xarig leh, raggii mujaahidiinta ahaa dagaalka geli jiray Habar Yoonis. Ninkii hadlay markii dhoweed wuxuu yidhi Sacad Muuse, adeer Sacad Muuse Carabtana waa galaan, waana Etoobiyaan. Anagu Habar Yoonis baanu iska lahaa, Habar Yoonis baanu ka tirsannahay, Habar Yoonis baanu isnahay. Dee geela iyaguna waa wada daaqaa. Kaftanka haddaan ku darana ilaa Dirmideeyu uu mahadsan yahay. Maanta ushi waan soo ilaaway Siciidi Dhoole Gaalkacyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Bulaalkan wuxuu ka yidhi qoladan Habar walba nooga wakiila arrintan Dirka. Waxaan soogeyn Surre laba jeerba Somaliland maaha Isaaq, Somaliland oo dhan bay abaal ku leeyihin. Waa marka hore Surre waa ninkii la odhan jiray Muuse Igare, Xaaji Muuse Igare, waa ninkii reerkiisa dhan ee Dabal Muuse ay ku dhex koreen weeyaan Surre markay tageen xaggaas. Taariikhda reer Sixisxaaq marka la eega, halkaa markay tageen waa daday ku dhex koreen. Markaa taariikhda ninkaa Muuse Igare ee Ingiriis Carre iyo Muuse Carre abtirsiimadii loo bixiyey weeye. Horta reerkani reerka marka ugu horreysa abaalka ay ku leeyihin reer Sixisxaaqoon. Waa ta labaadee abaalka dambay ku leeyihin waxa weeyaan waa SNM baynu inagu ahayn. Waxay sameeyeen SSN, ya SSNM bay sameeyeen. Isagu Siciid halkan buu ka dagaalamayey, waayo waa reer Burco weeye. Siciidkii makaaniga ka hadlayay waa nin Suraa weeyaan oo Salaamaan Cabdallah ah. Laakiin SNM waxay Baarey bay joogtay, maal iyo dad midna lamay hadhin nimankaas. YouTube-yadana way ku jiraan imanka, iyadoo Madaxweyne Muuse Biixi Cilmi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyadoo u mahadnaqayo ayay YouTube-yada ku jiraan. Markaa Surre sidaasuu ayuu laba jeer abaal inoogu leeyahay reer Somaliland oo dhan haddaynu nahay. Maantana dee waa haddii ay halka kan iminka way naga fogaadeen, ay nagu soo dhowaadeen, weliba galbeedna mareen, waa Ilaahay xamdigii weeye. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Kelmad baan holladay. Kelmaddaan holladay waxa weeye, Surre ma dego koonfur oo keliya. Waan soo gaabinayaa. Surre ma dego koonfur oo keliya. Surre wuxuu degaa Jabuuti marka laga reebo inta Soomaalidu degto oo dhan wuu degaa. Anigu waxaan ka soo jeedaa Somaliland oo beeshaydu ay ka soo jeedaa, weliba gobolka Sanaag. Xaaji Afqallooc, Ilaahay u naxariistee, abwaankii oo Cigaal oo ra-iisul wasaaraha markii uu tegayey Ceeri Gaabo, gabaygii caanka ahaa ee dheeraa ee uu ku ammaanayay dalka iyo taariikhda uu kaga hadlayey, waxaa ka mid ahaa inuu yidhi dalka Ceeri Gaabo ugu mudan uguna muuqdheer. Markuu waday maydh buu yidhi, maydh 2000 oo sano ka badan maray samaysnayd ee iyadaa magaalo u ahayd Maakhir oo idil. Kabacdina wuxuu galay qabaa'ilkii degi jiray, la gobolka awoowayaasha la yidhaahda ayaa degi jiray. Wuxuu yidhi nimankii mar hore tarin jiray ee maylinka afaystay, Magaadle iyo Miisanle iyo Muuse Surraa midhar ka joogaan, iyo Muuse Surre ayaa midhar ka joogaan. Magaad Madigaan qusuurtay dhisteen waa macruuf weliye, Maquure ayaa ninkii maraya yaabaa. Waa taariikhda uu kaga hadlayo, weliba kitaab laga qoray uu kitaabkii qoran yahay. Meel walba way degan yihiin. Gabayadii uu Imra'ulqays ka tirinayey waddankeenna, Imra'ulqays wuxuu ahaa nin shaacir ah oo gabya ah oo caraba oo islaamka ka hor ayuu gabya ahaa. Waxaa ka mid ahaa gabayadiisii in uu Berbera ku soo qaatay oo dalkeennu uu dal qadiima yahay, taariikhdeenna se aynu inagu awdnay oo aynu taariikhdeenna baabi'inay. Haa, gabaygaas ayaa ka mid a. Waan soo koobaya insha Allah, waqti dambaan qaatay. Markaa waa meel walba waanu deganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.